Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa laga hayaa cibaadaysan ciddiga ku hayay daniba way igu celin ciyaaraha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba kelmadood oo kooban oo ku salaysan hadalkii munaasabadda ciidda maanta uu ka jeediyey ee Doctor Cabdisalaam, wasiirka tiknolojiyada iyo isgaarsiinta. Wuxuu yidhi beesha dhexe waxay leedahay toddoba magaalo, annagana waxaan leenahay hal magaalo. Magaalada Boon iyo Dila oo aan adeeg ka jirin buu yidhi hal maalin kuma noolaan karno. Maxaa u diiday adeegga magaalooyinkaas? Wasiirku waxa aad moodda in hadalkan loo soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan sheego qodobkayga koowaad: Gadabuursi 15 degmo ayuu uu degan yahay oo isaga maamulo. Maxaa indhihi wasiirka ka qariyay 15-kaa degmo? Toddobada magaalo ee uu sheegay ee beesha dhexe ma uusan sheegin kuwa ay kala yihiin, ma uusan sheegin waxay kaga fiican yihiin kuwan. In badan waxaan ka dignay oo aan raba inaan qodobkaan raaciyo magaalada Boorama in la rabo in ummadda lagu soo oodo oo inta kale laga soo saaro. Waa ifafaale soo muuqda, waa aragti soo jiitamaysay, waa arrin hadda la dhiraandhirinayo. Wasiirka waxaa la mid ah Cumar Yar oo ka horreeyay hadda kahor wuxuu yidhi Boorama uma baahno airport. Cabdullaahi Dheer oo ahaa ninkii lahaa SNM ha lagu bartay iskuullada, hala gadbo Wajaale, wuxuu ahaa Axmed Muumin Said. Muxuu ahaa Saajin ayuu ahaa ninkii lahaa beesha dhex waad necab tihiin, ama buufiya ama naga hana buufiyaan. War dadkan xagee laga soo xulay? War Hargeysa maanta waxaa wey jirjir bay u dhacday, way ku faraxsan tahay hadallada noocaan ee ummadda Gadabuursi ay hawada marinayaan. Berrina waxaad arki doontaan kuwa doqomo oo ku hadaaqaya hal magaalaan degannahay, kuwaas oo ah kuwa sheegta dhallinyarada qaarkood oo magaalada Boorama iyaga laftooda qayb ka ah in ummadda meesha lasugu keeno. War waxaanu leenahay dadkan, war dadkan ha laga hortago. Ideolojiyada ay wadaan waa mid meel fog laga dooni doono ummaddan iyo dhulkeeda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, haddii ay wasiiradeennii sidaa yihiin.